الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeena shalay mulaaxadadii haddii aanan ka nagada oo waqtiga markii minsaan maxwaay iyo jiraan aayadahan dembe oo ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaab, aayaadkaas oo nusuulsha may bahana leeray Cabdullahi ibn Cabaas u suuriyo ru'asaa yahuudi hagdegti ere lana leeray Kacab ibn Ashraf iyo Malik ibn Sayf iyo Xuyay ibn Akhdab, niman leeray hagdegti ere. Kaanuu yaakuduuna min atbaacihim alhadaaya, dadka atbaacda iyo racsinyi iyo xukumaayna haddii ku qaada jiran. Falamaa bacatha Allahu Muxamadan calayhi salaam khaafuu inqitaaca tilka almanaafic. Marka Ilahay hadiri nabilahi Muxamed may ku obseen in manfacadaas ku gota, fakatamuu amra Muxamadin sala Allahu alay wasalam wa amra shariicati, may qariyeena nabilaahi Muxamed arrintiis iyo shareecadiis dhan iyo qariyeen. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacaala in aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa, aayadaasi hadeegta in aladiina yaktumuuna ma anzala Allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan iyo hadeegta. Waxyaaba kalena sheegna fadaan may kumid haytay Ilaahay subxana wataala badan may ka nagnagay yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban er. Haddana aayadaas kale hawaday ma eray yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum, labada tookba. Marka dayibaadkaas mayba laka jeede shay xalaal ah waana manfacad leh. Marka horena shay manfac inuus ahaada cayniyan wa kasban, inuus xalaal ahaada, cayn ahaan dayib ahaad, kasab ahaanna dayib ahaad. May kale alla ku yiri Sacd bin Waqaas radi Allahu tacaala canhu iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam may weydiiyey, ma eray rasuulka Ilaahayow, ana may faday in du'aaday mustajaabaha ka faday, Ilahay du'aaday ajiibo faday, mustajaabu dacwa inaan nagado fade. Rasuulka sal slam baray yaa Sacdu atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Ma eray atib matcamaka, yaa Sacdu atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Sacd bin Waqaas radi Allahu taala rasuulku may warsaday in Ilaahay unku tuugo, udcu llaha an yajcalanii mustajaaba dacwa, Ilahay may unku tuugase inaan la ducays la ajiibo annaga. Rasuulka Ilahay may baray yaa Sacdu atib matcamaka weer, dacaamka xalaalka weel, takun mustajaaba dacwa. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi kadhaarday ina arajula lanke layaqdifu luqma, may dhunjay luqmad alxaraama ah fii jawfi ololeysa ka ride. Ina arajula lanka layaqdifu may ka gemey alluqmata alxaraam, luqmad xaarame iyo fii jawfi ka ride, maa yutaqabalu minha 40 yowman, 40 gee walmay ku aqbalaa maadaama xaaranta usaan. Waayumaa cabdin odoon kastoo nabata laxmuhu hilibshay ka dhaladay min asuxti xaaran wa riba riba fanaaru awlaa bih, naara kaabon. Walidaalika Sacd bin Waqaas lan du'ays mustajaabe tahay. Waxyaabaha waadixiga ah baaba karaamaatil awliyaa inaga tusoomay kumid aha Sacd bin Waqaas xilligiisa Kuufa meel arowsa waali ku hay ya Cumar khidaaba koysi umuuro uusan tafaqud eeda nimankaas dadi badan haayana eedan ishtikeyn ma erna cadaalad darre iyo wal badanku ku owaaday lan dhalinyara surmay ma ereen yaa amiira almu'miniina ina Sacdan laa yuslixu salaat, hita salaadis feel ma tukada, waa cunug yar hataa bay dhalinyara wa. Sacadna saabiqiintii hore ka jara usbuucin kori haysaan rid eedan ku laaday mimbari Ilaahayow kuraykan ma eray hooba riyaa istatus unsurmi geeg Ilaahay maykin kutuwer unuga unruji dheereer, allahuma atil cumra, ilah unruji dheeray, wa adil faqrahu, faqiirnimisna ilahu dheeray, wacaridhu lilfitan, ilaahu fitnana ka sallida. Odagii waa yiri mucamara nagday weli jeer shilin maalna tuug si waqtigii ku dhamaaday.
Ciyaal suuq waan tuwaalnimi ka waayelay. Markida markiisu waayelay hidoorji kaminaad hadhii asar ku tubaay maysa jidko gibro ka or oran ya fadhiyaday dhigi gibir mi meelaha marton iljibiye waa sagaalun jeer gibir foodleen iljibiyo ma eray ma ilaha giridi boler waayel baataniyo mutoobu sheento boler ma eray sheekhu maftuunu waayel fidnaysanaha asaabadni dacwatu sacadkii habaarkii sacda ay dhihan kaara ay dhiirin liyaabtankii sida ankaarna sida leega dhamid ankaartanan ziyaadiya. Marka walidaalika Sacd ibn Waqaas ma mustajaabu dacwa. Marka mawaadicdaasi iyo jireen oo anata shalay anaka darfadaay. يقول تبارك وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. إلى مبري ليس البر، ليس ما هانا، ليس ذا البر. Marka lama gira ay jirta laysa albiru tiitana maridi waa bankaba taalogda albirudaas may kegnadaase ismu laysa ba kegnadaas an tuwallu jumladiina khabar jaba kegnadaas way kusii dambeey. Markun haddii markun laysa sa'tin laysa albira laysa dhulbiri eraas markun dhulbiri kan biriga saaxibe samafalka saaxibe ma eh an tuwalluu inaysan jeedan wujuhakum wajiyaalkin qibala almashriqi waalmagribi iriguun iyo iridhiin in isan wejiganka toosiyadan ma eh. Walaakin hase haatee walaakina albira dalbiri kan baarnimadan saaxibe may buha biru man taqdiirta ay la socdaya biru man qof samafalshay waaye aamana rumaayay bilaahi ilaahay rumaay walyowmi alaakhiri maalinta qiyaama rumaay. Laysa albira atalay ku baanaysa faylan fiiri aayadda dheerta qiibtan waan ka hor qaadaan. Laysa albiru oo beerna faylan laysa albiru sambaarfalka ma ah kalimatu bir macnaheeda may buaha waa ismun jaamicun likulli maa yuxibu llah wayardaahu min alaqwaal wafcaal. Marka samafalka baarfalka ma ah an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib. Sa'irni qiraa'adeeni Caasim hata kitaabkan ka qoran biriwaayati Xafs hadduun tixraacnon laysa albira laysa dulbiri baarfalka kan saaxibe ma eh an tuwalluu tawliyatakum an iyo ficilku dambey masdara lagu sheegay nafsadee an tuwalluu ay tawliyatakum jeedintin isan jeediyaasaan wujuhakum wajiyaalkin isan jeediyaasaan qibala almashriqi ay naxwa almashriqi bariga waalmagribi galbeedka ama iridhin. Walaakina hase ahaatee walaakina albira dalbiri kan baarafalkan saaxibe maybua biru man qof baarafalshii waay qof baarafalshii waay mankaasoo aamana rumaay bilaahi ilaahay rumaay walyowm alaakhiri maalinta qiyaama rumaay waalmalaa'ikati malaa'igdi rumaay waalkitaabi ay waalkutubi kitaabadii rumaay wanabiyiina nabiyaalka rumaay. Arkaan iimaanka markuu shangas ka haysat gidare kuma qumaras biru man aamana billaahi walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiina hallay kuma waaatal maala maalkana siiyey calaa xubbihi maca xubbihi jeelantiisa laqaba dawil qurbaa qaraabada sii walyataama ogoonta sii walmasaakiina masaakiinta sii wabna sabiili lanka musaafurkahay sii wasaa'iliina haani dowr sidaayagna sii wa fi riqaabi wa aata almaala maalka dhiibay calaa xubbihi maca xubbihi fi riqaabi fii faki riqaabi qoortay sidii liin fushii fadina maal ambi wa aqaamo salaata salaadina oge wa aata zakaata zakadana bi wa aata zakaata zakadana biyi waalmuufuuna walaakina albira biru man dad samfalshe waaye Almuufuuna oofiyaano bicahdihim, ballantay oofiyaayeen, idaa caahaduu, markiyo ballaman. Wasaabiriin hani ka sabrayan fi lba'saa'i, abaarta ka sabrayan, wadaraa'i, cudurka iyo jirooyinka ka sabrayan, waxiina alba's, colkina ka sabrayan. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna bitilka sifaat, sifaatkaas lahaga tilmaami, aladiina sadaquu fii iimaanihim, han iimaanjo ka run sheegan haanasu. Wa ulaa'ika duulkaas hum yo almuttaquuna, han Ilaahay ku obsadan yow. Laysa albira dalbiri, samafalka kaan saaxiibeen ma ahan, an tuwalluu inaysan jeedaan wujuhakum wajiyaalkin qibala almashriqi waalmagribi. Ahi aydan sa nuzuulsha may buaha, yani markii taxwiil qibla weli cilaaqasa in la taraaya, markii onatay qiblada la wareejiyey iyo oo iyo yahuudina saarta arrintaasi walbadan ku ereen. Markaasa lan sheegay meel eray wanaaga in inta lan tukado, in inta lan tukado ma ah salaada iyo soonka iyo ficlu khayraadka may asaasan aha in caqiida saxiix lahayd. Marka saas marka saasa waadixi karta markun dadka Ilaahay camaljo aqbalow. Culamadu ma eraayana camalka in adoonka laku aqbala sidwal hada sharto ma. Awalan aliimaan, iimaan le in la helo. Ilahay gaalada walan ku aqbalo, fajacalnaahu habaa manhuuran, lan gaale Ilahay walan ku aqbala. Labo, bacda aliimaan in lanka camalshii khaalisan liwajhi alkariim hada hebelkeen argo iyo hebelaykeen argdo in hayn riyaa iyo sumca anka jar, Ilahay dartis ku et ikhlaasa la shardu. Fadcuuhu mukhlisiina lahu diin ee Qur-aanka limarkaas. Marka saas, faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axad. Tan saddexaad waa mutaabaca, waa nabalanka dayda in asal ahaadan bidcan ahayn ila fal. Marka taasa Qur-aanka tilmaamayo, laysa albira dalbiri, kan baara falkan saaxibe ma an tuwalluu inaysan jeedan wujuhakum wajiyaalkin qibala almashriq walmagribi, ay naxwa almashriq irigun heje in wajinka toosidaan, walmagribi naxwa almagribi iridhin heje inaysan wajinka toosidaan. Samafalka kaas ma eh, walaakina albira, walaakin hase ahaatee albira dalbiri, kan baara falkan saaxibe biru man, qof samafalshii waaye, qof samafalshii waaye, wanaag falshii waaye, mankaasoo lankaasoo aamana rumaaye billahi Ilaahay rumaay, walyawm alaakhir, maalinta qiyaam rumaay, walmalaa'ikati malaa'igdi rumaay, iyo wamaa fii macnaahu, wali malaa'igta hoos gala, jinniga kumida in jinniga rumaayo waajib fi caqiidati almalaa'ika hoos gale. Walkitaabi, kitaabkana rumaay, walkitaabi jinsulkitaaba ka dhigay, walkutubi yalka jeeda dhammaan kutubta Ilahay laanka rumaayo, walnabiyiina walrusul walambiyaa yalka jeeda nabiyaalka Ilaahay, nabiyaalkana rumaay. Wa aata almaala, maalkana siiyey, calaa xubbihi, maca xubbihi usoo jeeliya lehjeele ka jarta lalaqaba, dawal qurba, qaraabada sii, walyataama, ogoonta sii, walmasaakiina, masaakiinta sii, wabna sabiil, lanka musaafirka sii, wasaa'iliina, hani dowrsaayeen sii, hani tuugsadaayeen oona tiiba dad walwarsadaayeen sii, wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, lugunti furowshana na maalshay ka dhiibi oo wal xuray. Wa aqaama asalaata, salaadana ogay, wa aata zakaata, zakadana bi. Walmuufuuna hani oofiyaayeen waaye, bicahdi, ballantai oofiyaayeen waaye, dadkuna sheegan, idaa caahaduu, markiiyo ballan galaan. Ballanta ogda maslaxad ma kiirin, ballan haddii margalla may amaanta ka jirta in ballanta aad fulaysa. Wasaabiriin haniga sabraan fi lba'saa'i, dhibaatada abaara laga jeeda, wadaraa'i, dhibaato laga jiri laga jeeda, cudur in la qaxma magaalada daacunku dilaac dilaar, cudur safmareenga dilaac dilaar, in la qaxma bina oo anta mayba golka jirida meel kale infariri atar ma bina, in la hagaloon ma bina. Saas ma Rasuul meel haddii beri isan daacuunka dheegdaan an galeen, kii isan roogdan oo ka dhiyon un kubaten. Marka saas sabr in la sabro la huyo. Wa xiina alba'si ay wa xiina alxarbi, xaaladii dagaalkana sabraayeen. Ulaa'ika duulkaas aladiina duulkii way sadaquu ka run sheeganoo fii iimaanihim iimaanjo ka run sheegan waaye, almawsuufuuna bitilka sifaat, sifaatkaas tirada badan laha sheegi ka sifoobeen. Wa ulaa'ika duulkaas hum yo almuttaquuna haan Ilaahay ku obsadaayan ahaanase. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka likole, kutiba calaykum, furida calaykum, walsinka fard walqisaasu, qisaas wal nisrahow, yalasinka fard wal nisrahow fi lqatla dilki. Alxuru kan xurke yuqtasu walan qisaasay bilxuri kan xurke, walcabdu addoonkan yuqtasu walan qisaasay bilcabdi addoonka, walunthaa tan dhidina yuqtasu walan qisaasay bilunthaa tan dhid. Faman cufiya lahu lanki liin cafiyo min akhiihi walaaldihi shay-un liinku cafiyi, faitibaacun bilmacruufi, faitibaacun facala alcaafiyi raasiya kan dad cafiyi itibaacun raasishi leeyi addiyata diya usu raasido bilmacruufi ka raasido wa adaaun wa cala almucfi canhu lanka la cafiyin mayl ku faday korshihi hatay adaaun gudushi ilayhi ila alcaafi kan cafiyi inuu gududo injey diida injey inka dhibna biixsaani. Dalika arrinkaasi kaasi takfiifun fududayn waay min rabbikum rabbin hejiye ku ahaati waraxmatu naxariis waay. Faman ictadaa lanka xadgudba bacda dalika markaas baad lanka xadgudba falahu cadaabun aliimun cadaab lahawsiya an sugnaaday. Walakum isinsin sugnaatay yaa macshara almu'miniina fi lqisaasi isinka sugnaatay xayaatun nolol. Yaa ulil albaabi dadka caqliga la siiyo lacalakum ay xaqiiqeetiina tattaquuna inaysan Ilaahay ku obsataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa. Aydan mayka idahaan shareecadii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Towreed qisaas lay jirtay, laakiin lan dila wala dilaayo. Shareecadii Nabi Ciise Injiil cafisay lahayti maaye qisaas ma lahayn. Ama diinu nabiyi Muxamed sal slam wa shariicati, shareecada Nabi Muxamed saddex khiyaara sheentay, ima alqisaas wa ima addiya oo cafiga qiib kumid. Cafiga lama inshalbaa, cafiga lama inshalbaa. Cafo oona tay qisaaska dalda ku cafi dii la qaado, cafu kaamila qisaaska maca diida la cafiyo. Marka sadidaas diinta ka binaa. Dalika takfiifu min rabbikum. Dilkana sedwal haadaa, dilkana is qisaaso sidee ba qatlul camdi leeda dilka maag ewa, laakiin khataaga ma inis dilaan diila isu qaada. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Haddii khataagay ama shibhul camde, shibhul camde haddii ama shibhul khata no era, shibhul khata no era, shibhul camde no era. Langa matalan wala isku geedadaaye sagaaradoo filyar gebi filyartee lang meelo marayso markaan ka dhiidi sidee ka dhimad khata leera USA dilmagasid aslanba in lan kan jirshay walka gema man dulqaado maka talagal khata leera diilay ligeli. Shibhul camdigana walan ku dhimadaane asal caadatan lan ku dhimadaane lan ku dhimada maalinka unuga sirbeesha labada shabag ka dhawe labada shabag lan dhimada unugi shabag lama in dhimada jir. Maya lanka matalan labadii kun baydhoo may ku dhiiday lankoo lan wala hadeer dhiikar leyo qabin anigoo haday leylama toogari lanki dhihin dhimada lankaasay dii walan ku dhimadaane ku dhimada. Horta wala iska yooma jiray, wala iska qayli jiray, wala is naba jiray, wala iska firi jiray. Marka walan ku dhimadaane lanka ku dhimada may dharbaanku la ciyaarasana dharbaanku aad dhooshay meel munaas isku dhimada walan ku dhimadaan lanki walan ku dhimadaana ku dhimada shibhul camdi la eray ama shibhul khata la eray yani dii muqallado eh ilaan dhowmada inaad lanka walka dhoosho gisada la tagda laakiin dil gisad maan aalo la isticmaalin aalo la dilaas maayo. Marka saas marka meelan laku hadlaayo qisaasta waa dilka kasimaaga waa ay qisaasata la siin sheego waalid ma khusayd Waalid haddii maalan uniji farcaanshay dila, ma inqisaasa? Marka iyana saaso meel culamada meerena may kale meelaha hoos galay inka jarne walaa jalman lan haddii odoonjay dila ma inqisaaso? Kullaha marka in meel raay la ogaadan baa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lukale, kutiba calaykum, furida calaykum, walsinka fard waali, alqisaasu dil yalasinka fard waali, fi lqatla. Kutiba calaykum, walsinka fard waali, alqisaasu wal israasasho ama isku gudsasho, fi lqatla dilki. Alxuru kan xurke eh yuqtal walan dile ama yuqtasu walan qisaasa bilxuri, yuqtasuda fayle mele iqtisaas walbadan hooseda qisaas. Walcabdu addoonkana yuqtasu bilcabdi yalan qisaase. Walunthaa bilaantana yuqtasu bilunthaa, bilaanta kale walan bilaamayta bilaamay kala dile walan qisaasaye. Markaa markii dilka dhii qisaaska Ilaahay waajibi, haddii lis cafiye karon lama meeray una qisaasti kunagan diyahayna siir. Marka yeeda Qur'aanku hadlahay meeray faman cufiya lanki liin cafiyo lahu islaanti liin cafiyo min akhiihi walaalshay lanki usa dile walaaljeeda ilan fil Islaam walaalkeyn. Faman cufiya lanki la cafiyo lahu islan cafiyo min akhiihi walaalshay shayun laku cafiye ay qisaasun laku cafiye, faitibaacun dabagalan sugnaadi lanka wal cafiye laka jeediya bilmacruuf. Ay facala alcaafi kan wala cafiye itibaacun an sugnaaday lilqaatili ki wala dilin usan dabagala bilmacruufi wanaag, yani bian yatlubahu diyatu bilaa cunfin walaa irhaaq, inuu diyada ku raadsada cunfi irhaaq mujar. Waadaaun ilayhi bixisaanin wa cala alqaatili eras lanka wala dilin korshemay haatay adaaun dhiibow ilayhi ila alcaafiyi lanka wal cafiyi usan jeey addiyata diida bixisaanin si wanaag. Dalika arrinkaasi kaase takfiifu min rabbikum. Marka labada qof meel diide lanka diida lagu fahmo meel diiday nuqsaan ibaksi iyo natay madad iyo mumaadala meel ray meermeerin mayn ogol. Kan diida faham in dadka qayliyo maalinkaas mayba iska qayl labada mayn ogol. Labada meel amaray in wanaag kan waa wanaag walka raasida kana wanaag walka dhiib. Dalika kaasi takfiifun waa fududeyn oo min rabbikum rabbin hejii ku had. Faman ictadaa lanka xadguduba bacda dalika markaasu bacd falahu cadaabun aliimun, facadaabun aliimun ah lahu sugnaaday, cadaab aliim an sugnaaday oo la hawsiyo. Maylka jeede lanka shalay alcafiidi dii ku qaadatay iyo geeganta maro artay waraa shalayna awgee dilaasa tan daga dareersa dhash lankee diliftu man jara bolar fiiri waaye falahu cadaabun aliim. Ilaahay oruys mayba uquuban yaraana kalimeelay cafiga marka hore adkaysto la faday marka horeba qisaaskiin binaawayt